Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa arrimo weyn ku saabsan jaa-isada Ballon d'Or iyo liiska ciyaartoyga ka qayb galaya, Messi oo saadaasha ugu badan haysta, Cristiano maxaa ku dhacay. Waxaanu soo qaadan doonaa warka ugu dambeeyay Chelsea min waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga iyo guud ahaan ciyaaraha. War saaxiibayaal, noocumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku diraan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan salaamay saaxiibayaal, bal ciyaari baan eegi doonaayo. Sidaad warkeenii hore ku maqlayseen barnaamijkii xalay xilligan oo kale ilaa iyo maanta waxay ahayd maalin jaa-isada Ballon d'Or ka qaybgalayaasha lagu dhawaaqayay. Waxaana abaalmarinta xidignimada lagu dhawaaqi doonaa xaflad weyn oo dhici doonta Faransana ka dhaceysa Octoobar 30-keeda bish dambe. Laakiin musharaxiintii baa lasoo saaray. Guud ahaan musharaxiinta sanadkan Ballon d'Or ka qaybgalaya, Andre Onana ku jira, Gvardiol ku jira, Benzema ku jira, Jamal Musiala ku jira, Maxamed Saalax baa ku jira, Jude Bellingham baa ku jira, Bukayo Saka ku jira, Muani ku jira, De Bruyne baa ku jira, Kvaratskhelia ku jira, Bernardo Silva. City wax badan bay ku leedahay maadaama iyagu Champions League, Ruben Dias ku jira, Barella ku jira, Erling Haaland baa ku jira. Arsenal Martin Odegaard baa kasoo galay runtii. Ilkay Gundogan, Odegaard waa xadaradii sanadka horyaalka lasoo dhaafay buu ku joogaa meeshan. Gundogan oo kale oo Barca jooga laakiin Man City ku shaqaystay, Banu oo kale, Alvarez oo kale City, Vinicius Junior, Griezmann, Rodri oo City, Lionel Messi, Lautaro Martinez, Robert Lewandowski, Kim Min-jae, Luka Modric, Mbappe, Osimhen iyo Kane. Guud ahaan liiska ayaa isu soo baxay jaa-isada Ballon d'Or. Messi waxa uu rajeynaya inuu ku guuleysto abaalmarintan markii sideedaad. Weli maanu dhicin taariikhda cid kabtaa gashata. Iska daayay toddobadii uu hadda haystaanba cidnuu qaadin weligeed. Yaa marka hadda ka hor baa yaa saadaal laga bixiyay markuu Messi uu yacni Ballon d'Orkan bilaabaya qaadistiisa, ay dad badan waxay saadaal ninkan, waxay yidhahdeen wuxuu qaadi doonaa in ka badan intuu cid bini aadan ay qaaday ayuu qaadi doonaa. Hadda markii sideed buu u socdaa Messi. Marka kan hadduu qaada isaga mar kale Ballon d'Or usoo soconba. Kan haddii loogu cimoodo odaga sideed uu ka dhigto, horta adduunka hawshaas baaba howl ku ah in ninkaas kabtiisa ay geshtaan oo ninkan rikoorkiisa gaari doona in koonku imaan doono ama iminka uu joogo. Horta waa wax yani waa wax laisweydiinayo odago in kabtiisa la gashan karo mar, laakiin sideed waxba lagama qaban karo. Odago todoba markuu sharxay ayaa sawirkii buuxi waayey, sawirkii laga sawirayay ayaa todoba intuu ag dhigay ayay sawir weysay. Marka sideed hadii la yihahdo sidii loo sawiri lahaa gadaal looga sikinayo, saas loo yihahdo mooyaane. Odagu marka bahashan waa dadashay, laakiin soo bixitaankiisii banoniga waxaa la dhihi jiray kan adduunku waa kharibaa la dhihi jiray, kan adduunka Ballon d'Orkiisa waa urursanaya. Laakiin Messi daacaddii, inkastoo Haaland uu sanadkii lasoo dhaafay isna wacdareeyay, Champions League qaaday, saddex league ku guuleystay, haddana Messi qudhiisu ma kaftamayo. Messi ma kaftamayo, World Cup buu haystaa, welibana rikoorka isagu sameeyey naftiisa ba is hadlay ayaa hadlaya. Waayeel baa lagu leeyahay si kala soo dhaafiyo adugu 2023, 42 gool ayuu Messi dhaliyey, waxaanu caawiyey 26 gool. Maxaa yaynu ku sirin odagu farrinsuu jiray, yaynu ku sirin iyo qaaruunimadiisa. Odaga 2023, ma og tahay 42 gool u dhaliyey? Qaaruuntiisa dhalanti ku aragtay 42, waxaa kuusii dheer 26. Macnaha waxaan ka hadlaynaa 60 gool iyo biyu baan ka hadlaynaa, nin kulugule baan ka hadlaynaa. Marka ninkan waa ninaan caadi ahayn. Laakiin marka hadduu Messi rajeynayo markii sideed Ballon d'Or ku guuleysto, dhan kale waxay warbaahintu ka hadalhayaan habeenku Ronaldo oo laga tegay oo liiskan aanu midna ku jirin habeenka. Kolba waxa weeyaan saacadaha soo aadan walaashii oo soo qaylinaysa iyo ama isagoo soo gami doono goob imaanaabe. Xilligan hadda aan hadlaya anigu waxa weeyaan odagu war kama hayo, weli ma soo hadlin, laakiin waa aqaanaa gabdho waxaa la dhashtay social media saas ugu jira jira. Marka laga tago taageerayaasha Ronaldo, marka laga tago walaalihiis baa imaan doonaba oo saacadaha baraha bulshada soo geli doono, mataqaan dhihi doona kambalowa saa maxay tahay. Macnaha anigu kama hadlayo Ronaldo inuu laacib yahay, laacib yahay kama hadlayo. Messi waa laacib, Ronaldo waa laacib, kama hadlayo laacibnimadu. Laakiin gabdha u duwan baa jira. Odagu qudhiisa xataa asaga ma yeeli karo waxaan oo kale, ma maqli karo, asaga soo gamaayo bahasha ya. Marka waxa weeyaan odagu waan garanaya intaas sanaan soo sheegayay warkiisa ya. Haddaba Ronaldo laguma darin liiskan 30-ka nin ee Ballon d'Or ku tartamay, laakiin wax ceeb maaha. Messi ba sanad dhaweyd kuma jirin bay liiska Ballon d'Or ku tartamayay ya. Marka kana sanadkan kuma jiro. Ronaldo laguma darin liiska Ballon d'Or 30-ka nin u tartamaya. Waa markii ugu horreysay Ronaldo laga weynayo inuu musharaxiinta abaalmarintan ku jirin tan iyo 20-kii sano ugu dambeeyay. Yani waa inuu waxaanu ka dhicin weeyaan tan iyo sanadii 2005-tii in Ronaldo laga weynayo, waa markii ugu horreysay abaalmarintan musharaxiinteeda. Marka tan 2003-diina, halka qaarna ay leeyihiin waa tan iyo sanadii 2003-dii weyaan bay leeyihiin runtii oo Ronaldo aan lagu arkayn 30-ka nin musharaxiin.
Ya waxay leeyihin 2004-tii 12-aad ku dhamaystay, 2005-tii 20aad ku dhamaystay, 2006-dii 14aad ku dhamaystay, 2007 labaad ku dhamaystay, 2008-dii wuu qaaday, 2009 labaad ku dhamaystay, 10-kii lixaad ku dhamaystay, 11 labaad ku dhamaystay, 12 labaad ku dhamaystay, 13 wuu qaaday, 14 wuu qaaday, 15 labaad ku dhamaystay, 16 wuu qaaday, 17 wuu qaaday, 18 labaad ku dhamaystay, 19 saddexaad ku dhamaystay, 21 lixaad ku dhamaystay. Sanadkii lasoo dhaafay asagoo Messi aan ku jirin, asaga 20aad buu ka yimaaday. Ya halka sanadkan gebi ahaanba aan lagu darin Ronaldo. Ya marka waa waxaan dhicin wax ka badan 20 sano Ronaldo in musharaxnimada ragga tartamaya lagu arkin. Waa ka marka waa ka Ronaldo. Ya xilli Haaland isna uu rajeynaya sanadkan inuu Messi garaaco, maxaa yeele Haaland wuxuu doonaya inuu noqdo ninkii labaad kadib Ronaldo ee kabtaa gashanaya. Cristiano muxuu sameeyey? Cristiano waa ciyaaryahan keliya taariikhda isku qaaday xidignimada sanadka Premier League iyo maxaa riday abaalmarinta Ballon d'Or sanad gudihii. Hadda wuu soo qaaday xidignimada sanadka Premier League Haaland. Haddii Ballon d'Or loogu daro, wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii labaad taariikhda kadib Ronaldo ee midaas sameeya. Cristiano Ronaldo xidignimada England iyo Ballon d'Or buu hal sano isku qaaday runtii. Marka waa ka haddii la leeyahay Messi iyo Haaland laguma haysto labada nin ugu horeeya abaalmarintan ku guuleysan kara, laakiin afartan nin ee kale waxaan isweydiinaynaa yaa soo saddexayn doona, yaa afarayn doona, yaa sida Rodri oo kale, Vinicius oo kale, Mbappe oo kale, Jude Bellingham oo kale, waa rag aad u khatar badan. Midda kale, Cristiano Ronaldo kaliya maaha liiskan, waxaa dood badan ka dhaliyey Rashford oo aan lagu arkin musharaxiinta u tartamay sanadkan Ballon d'Or, walow si kala soo dhaaf uu dhaliyey 30 gool, 11 uu caawiyey, 56 ciyaar uu ciyaaray kooxdiisa seasonka Man United, haddana laguma darin liiskan oo waa ka. Midda kale, da'yarka waxaa isku haya oo xidignimada da'yarka ugu fiican dunida ku tartamaya abaalmarinta Kopa Trophy, ya Jude Bellingham iyo Gavi, Musiala, Eduardo Camavinga, Pedri, Xavi Simons, Balde, Anthony Silva, Højlund iyo Wahi. Raggaan waxay ku tartamayaan xidignimada da'yarka ugu fiican bay ku tartamayaan yaar adduunku, walow uu 10-ka nin isu soo haray Bellingham uu ka yahay ciyaartooy keliya Ingiriis, halka Premier League halka keliya ka ciyaara isna uu yahay ninka la yidhaahdo Højlund oo United u ciyaara. Laakiin labadii sana ugu dambeey abaalmarinta si xiriir waxa u qaadaya ciyaartooyga Barcelona Pedri iyo Gavi. Marka waxa weeyaan abaalmarinta ayaantan mushuqyada Barcelona baa daldalanaya. Dhanka goolhayanimada waxaa isku haya Yassine Bounou oo wixii la arkay sanadka Morocco uu ka dhigay, wuxuu ka saaciiday wadanka Africa inay markii ugu horreeyay ay noqdaan wadankii ugu horreeyay Afrikaan ee gaaray semifinalka World Cup. Ederson oo kale waa ninka saddexdii koob Manchester la soo qaaday. Emiliano Martinez kale waa ninka World Cup-ka wata weeyaan, isna ma ciyaaraya, ninkaasna nin ciyaaraya ma aha. Onana oo kale waa ninkii finalka Champions League yimaaday weeyaan runtii. Stegen oo kale waa ninka sanadka lasoo dhaafay goolal yar laga dhalin runtii, ee adduunkana laga yaabay. Courtois oo kale waa ninka isna Madrid sanadkii lasoo dhaafay uu cadareeyay. Waxaa ku jira goolhayo Croatia, Maignan Milan, Ramsdale Arsenal isna la dadaalay iyo Zamba. Marka Zambo weeyaano. Marka intaana waa raggaa tartamaya. Saacad ugu waxaan arkayay Marc Andre Stegen oo Jarmal iyo u ciyaara Barcelona baa saacad ugu dambe wuxuu ku dhaga hadlayay yaa dad badan oo qaba Neuer inuu goolhayaha kuwaad Jarmalka yahay, iyo Neuer qudhiisa ku dhaga hadlaya. Mar badan bay isku isdagaali jireen ninkan markii la safi waayo oo Neuer la safo. Canooli mis jeclisadooda waa isku boos labada mid goolhayaal weeyaane. Kan Munchen buu ka socday, kaasna wuxuu ka socday Barcelona. Xataa heer dambe waxay gaartay markii dambe in la yiraahdo ninkan Munchen u ciyaara waa Bayern Munchen ku hanjabtay. Waxay yidhahdeen ninkan Munchen u ciyaara nin wadamo ajaanib jooga haddaad saftaan camalba ka dhacday taa oo ciyaartoy Munchen ma matali doono Bayern Munchen baa yani xulka Jarmalka ayaa ka dhacday. Neuer baa loo hilinayay ninkaa. Marka waxa weeyaan sanado badan buu Neuer kusoo yani ku xayirnaa oo hooskiisu qarinayay, laakiin sanadkan wuxuu yidhi si cad u sheegay ninka saacadii ugu dambeeyay lagu dar liiska ragga u tartamaya abaalmarinta goolhayaha ugu fiican sanadka. Iyadu mugta abaalmarintan waxa weeyaan waa Yashin Trophy. Abaalmarintan taariikhda hal gool hay bisa ku yani macnaha Ballon d'Or-ku taariikhdu hal gool hayn baa ku guuleystay runtii. Marka ninkaas baa loogu magac diray abaalmarintan runtii. Marka goolhayaha sanadka ugu fiican weeyaan iyana yaa. Marka ninkaas ugu dambeeyay ninkan uu ku dhagaale wuxuu lahaa tanu waa waxaan waqti dheer sugayay inaan goolhayaha kuwaad Jarmalka noqdo. Wuxuu leeyahay hadda waxaan ahay nowanka goolhayaha kuwaad xulka Jarmal baan ahay waqti xaadirkan buu leeyahay. Ya tani waa waxaan sugay waqti dheer. Marka ninkan wuu sugayay maalin Neuer inuu ka sarmaro. Neuer uu dhaawacay sanad lasoo dhaafay, hadda ma ciyaaro, laakiin wuxuu leeyahay waan xirtay booska. Waa ka xilli AC Milan laacib ku ciyaara Pulisic uu durba noqday xidiga ugu fiican bisha todoba bishii ugu horeysay Serie A la ciyaara. Serie A laba ciyaarood, saddex ciyaarood, laba gool buu dhalay ninkaano. Ya waa Pulisicii dhaawaclaha ahaa. Arag goormaan arkayna ilaa ninka intuu caafimaad qabo. Aniga waa ka shakina kana kan ma isira aniga goortuu dhaawacmayaanba dheereen dhaawaclo weeyaan cisbitaalaya. Xataa ka kale Loftus-Cheek la yidhaahdo cisbitaalaya kale Milan buu is joogay, laakiin hadda markay dib usoo laabadaan ciyaaruhuna Kulanka ugu horeeya waa Sabtida soo socota, waa kan isbuuca soo socota ku xiga marka horyaalada soo laabanayaan. Milan Inter baan daawan doonaa, walow Pulisic Maraykanku safar dheer la galayo ciyaareed, inuu soo daahi doono waa laga baqayaa, laakiin inuu kulka ciyaar uu doonayayo. Laakiin waxaaba kaa yaabinaya midkii dhaawaclaha isbitaaliyada ahaa, saddexdiis ciyaar ugu horeeya Milan ba laba gool u dhaliyo, xidignimada bisha halkaabaa loo doortay. Midda kale, Gundogan wuxuu sheegay xishood uu ka xishoonayo Man City iyo Guardiola inuu awoodi waayey inuu Man City hortooda tago, yiraahdo warni waan baxayaay, mac salaamu, telefoon baan yacni kaga macsalaamay yuri macalinka iyo ciyaartoyga City. Yacni wax igu dhib badan bay ahayd buu leeyahay runtii inaan macnaha mataqaanaa yacni Man City yaa oo aan la soo jabhadeeyey, soo wada jabhadeynay inaan ka tago. Ilaan Guardiola baa ninkan wuxuu ahaa saxiix ugu Pep Guardiola markuu Man City imaanayay, ninkan saxiix ugu Pep Guardiola buu ahaa. Marka Pep hataa wuxuu rabay ninkan uu kooxda kusii hayo. Saddex lee koob buu ninkan la qaaday. Wuxuu leeyahay waxay ugu ahayd buuri macsalaameyn xanuun badan, saas daraadeed buu leeyahay waxaan uu ahaa go'aan aan gaaray finalka ka hor Champions League inaan baxo. Waxay ugu adkeyd bay ahayd buu leeyahay. Telefoon baan ka wacay oon yiri warniyo halay cimaamado. Pep wuu ifahmay buu leeyahay runtii, maxaa yeelay kooxdaas waa kooxdiisa xataa qalbigiisa, waana kooxdiisa yaraantiisa, anuu xataa aan jeclaa buu leeyahay Barcelona. Marka wuu ii ogolaaday buu leeyahay, xataa wuxuu igu yiri yaa haddaad u baahato waxba oo yacni haddaad ii baahatan wiil yahow isoo wac. Hadda Gundogan kolba Guardiola bal ninku weli Gundogankii naqaani ma ahane Premier League, bal ninku fiiri xaalkiisa. Gundogan wuxuu leeyahay, Guardiola wuxuu yiri La Ligan haddaad xoogaa fahmi weyso isoo wac, anaa kula habeynaya. Hadda wuxuu yiri ninkaa Gundogan wuxuu mataqaanaa intaan Guardiola la kulmin yaa banooniga banooni baan muleynay wuri, laakiin markaan Guardiola la kulmay wuri wixii aan hore usoo aqaanay inuusan banooni ahayn baan dareemi wuri, oo banooniga ugu fiicnaa maqaarka hadda le unba aan bilaaway wuri ninkaa. Xilli Chelsea ugu dambeyntii marada loo celinayo, waa markii ugu horreysay dhacaysa kooxaha weyn Premier League mid kamid inay ku ciyaarto fanaanadeeda oo maran oo bila xayeysiina. Fanaanadaha xabadka waxa ku qoran Chelsea 3 bay xayeysiin jirtay 3, sanadkan waxuma haystaan ya. Marka baryahan fanaanad maran bay ku ciyaareen. Ugu dambeyntii waxaa la leeyahay heshiis 60 milyan bay helayaan oo ay ka helayaan Sacuudi Ireland Riyadh Air ya, inay macnaha xayeysiiyaan bay doonayaan. Already Atletico Madrid baa fanaanada ay xayeysiisa shirkadda diyaaradeed oo Sheekh Maxamed bin Salman oo Newcastle iska leh la sheegayo inuu mataqaanaa ninka ugu weyne meesha yahay oo wax ka leeyahay. Marka waxaa la sheegayaa in hadda qolyaha aynay heshiis la galaan ay doonayaan, fanaanadoodana ay iyagu ku xayeysiiyaan, waa Riyadh Ireland inay xayeysiiyaan bay doonayaan baa le blue. Marka nimanku waa laga soo gaaray baryahan marada ka dhacsaneedoo xilli 17da bisha Septemberna marka Premier League soo laabtay la ciyaarayaan kooxda Bournemouth. Waadna ogtahay waa jirsida ay ka taalo ya. War niman yaabina waa yaabay dhihi jiray cunuga Barcelona ciyaara Kunde. Mar badan haddaad Instagramyada iyo meelaha fiifiirisay ama aad Barcelona waxeeda fiifiirisay, waxaad arkaysaa Kunde ya midka difaaca Faransiiska Kunde oo waxaad arkaysaa yooyoonimo inta warkiisa dhaafay yooyaalo maraya oo surwaal inta ka jeexan iyo ko inta ka waxaysan iyo wax fiiq fiiqan iyo wataad arkaysaa. Laakiin Kunde intaan soo arkayay cabada ka hor Kunde kama yaabin. Waxaan ilmahan cajabta cidahaas noqday yaa badnaa. Hadda ninkii joornaal buu xirtay, waxaan wargeysu surwaal iyo shaar kasoo samaysta, waa joornaalo warqado ninka dhar kasoo samaysta ka war. Marka waxa weeyaan waa markii le adduunkan u socdo marka dambe hadda kuwa meelaha ka jeexana la wataa ya wax ka daran inaad arka. Hadda fiir inaa warqad surwaal kasoo samaystay. Marka cunugan waa kawaalayaan shuquladan ya say u leeyihiin waar adigu waxba laguma gali kari bay yirahdeen oo fashionista baa tahay, maanta in warqad kusoo labisto maraya. Marka inankan Faransiiska wax yirahda kan muxuu la caafimaadeen baan la dhaawacan yahay. Ini waa nin ku mashquulsan maantana surwaalkeed xiranay keed wax fiifiiqan iyo wax jeexjeexan iyo joornaalo xirxiranaya. War saaxiib yaal, nabadgelyo.